Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka Somali Cable ee magaalada London. Qodobada daawadayaal warkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warqadihii aqoonsiga danjiranimo waxa uu ka guddoomay danjiraha cusub ee dowladda Netherland ee usoo magacaawday wadanka Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa waxa ay qaday sharaf ugu sameeyeen magaalada Hargeysa xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ugu jira beelaha bariga Somaliland. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Somaliland ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in 10-ka bisha Nofembar xisbiga Kulmiye oo isku duuban ay qabanayaan shirweynahoodii shanaada, kadib markii la xaliyey khilaafkii soo kala dhex galay hogaanka xisbiga Kulmiye iyo xubnaha musharaxiinta u ah xisbigaasi Kulmiye ee madaxtinimada Somaliland. Iyadoo maamulka gobolka Banaadir uu hogaamiyo Genaraal Mungaba ay wadaan qorshe ay kor ugu qaadayaan bilicda iyo dibdhiska gobolka Banaadir, ayaa waxaa magaalada Muqdisho ka socda mashruuca ururinta canshuuraha guryaha oo ay dadweynaha gobolka Banaadirna si weyn uga qayb qaadanayaan. Maamul goboleedka Central State oo wada qorsho uu doonayo inuu ku dhiirigeliyo dadka ku dhaqan gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa waxaa guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Central State uu booqasho ku tegay xarumaha waxbarashada magaala madaxda maamul goboleedka Central State ee Dhuusamareeb. Intaasi waa qodobadii warkeena ugu door karoonaa. Daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan qeybaha warkeena ka harsan.